Midowda Afrika ayaa warmurtiyeed dheer oo ay soo saareen waxay uga hadleen dalka Soomaaliya iyo xaaladiisa, ictiraafkii ay Israa'iil ictiraaftay Somaliland iyo Midowda Afrika halka uu ka taagan yahay, isu soo dhoweynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Midowda Afrika waxay sheegeen in aysan marna aqbalahaynin in la isku dayo in wax kabedel lagu sameeyo xuduudaha uu leeyahay dalka Soomaaliya, faragelinta Israa'iilna ay Afrika oo midaysan dhowr iyo kontonkeeda waddan ay hal dhinac uga soo wada jeedsanayaan. Toddoba qodob oo ay soo saareen Midowda Afrika, islamarkaasina ay sheegeen in Soomaaliya ay ku garab istaagayaan, ayaa waxay u dhignaayeen sida tanna. Lamber 1, Midowda Afrika waxa uu si adag u taageerayaa midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Lamber 2, midowgu waxa uu dhiirigelinhayaa dadaalka dowladda federaalka ay wado iyo isku keenidda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Lambar 3, Midowda Afrika waxa uu soo dhoweynhayaa doorasho deegaankii la qabtay ee dhowaanto ka dhacday meelo ka mida dalka Soomaaliya. Lambar 4, Midowda Afrika waxa uu u hambalyeynhayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo baacsiga ay u geysanhayaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Soomaaliya oo ay ugu horreyso Al-Shabaab. Lambar 5, Midowda Afrika waxa uu diidan yahay faragelinta shisheeye ee lagu hayo Soomaaliya. Lambar 6, Midowda Afrika waxa uu si adag u diidahayaa aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil. Lambar 7, Midowda Afrika waxa uu si adag u diidahayaa isbeddel lagu sameeyo xuduudaha Soomaaliyeed. Warkan oo ay soo saareen Midowda Afrika oo qoraal dheer ah, balse markii qodobo ay noqoto toddobadaasi qodob ka kooban, ayaa ay ku sheegeen in aysan aqbalahaynin faragelin lagu sameeyo waddan ka mida waddamada ku yaala qaaradda Afrika, iyaga oo sheegay in ay tahay lama taabtaan xuduudaha wadamadu ay leeyihiin. Hal dhinac ayaan uga soo wada jeednaa Soomaaliya, in faragelin lagu sameeyo suurtagal ma noqon karto in Soomaaliya qayb ka mida la yidhaahdo waa la aqoonsanhayaa. Haddaba Midowda Afrika oo warkan iyagu soo saaray mar dhow oo aan sii fogeyn galabta oo taariikhdu ama makhribyadii meelahaas oo taariikhduna ay tahay 12-ka Februari sannada 2026-ka, ayaa aan la aqoonin waxa ay xilligan ugu soo aadiyeen, inkastoo horey ay u soo saareen war ay ka soo horjeedaan ictiraafkii Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland. Hadda arrintaa waa laga soo gudbay, wax kale oo soo cusboonaadayna ma muuqdaan kolley, balse haddana warkan adag ayaa ay soo saareen xilli Soomaaliya ay ku guulaysatay kursi aad u sarreeya meeqaam ahaan, islamarkaasina ay Soomaaliya ka mid noqon hayso 15-ka xubnood ee ugu sarreeya Midowda Afrika, oo ay codayn la sameeyey maalinimadii shalayto Soomaaliya 45 waddan oo Afrika ka mida ay u codeeyeen in kursigaasi ay ku fadhiisato muddo 2 sano ahna ay ku fadhin doonto. Dhinaca kale waxaa yaab leh Imaaraadka Carabta oo la ogyahay waayihii dambeba wadamada Islaamka sida uu dhexdooda ku yahay iyo sida uu go'doonka u galay, ayaa waxa uu ololeynhayaa qorshe ka dhan ah dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu doonayo in lagu soo dacweeyo nacaybka ay nacab tahay Israa'iil darteed. Sidaa dhegaystayaal aad ku aragtaan qoraalkan Ingiriiska ah ee horteenna ka muuqanhaya, Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu u ololeynhayaa in Sacuudiga lagu furo dacwo ka dhan ah nacaybka Sacuudigu uu u qabo Israa'iil. Imaaraadka waxa uu xidhiidh la sameeyey koox Yuhuud ah oo Maraykanka fadhigooda uu yahay, laguna magacaabo Guddiga Yuhuudda Ameerika. Imaaraadka ayaa guddigaasi ku cadaadiyey in Sacuudiga lagu soo oogo dacwad ka dhan ah nacaybka uu Sacuudigu u qabo Israa'iil. Waa Imaaraadkii oo raba in Sacuudiga iyo Israa'iil uu qoorta isku geliyo oo isku diro, maadaama uu Sacuudigu tallaabooyin adag uu ka qaaday waayihii dambeba arrintii Yaman oo ay aad ugu fashilantay Imaaraadka Carabtu markii loo qabtay 24 saacadood ay Sacuudigu u qabteen in Imaaraadku Yaman uu kaga baxo. Yacni dunidoo dhan baa ku soo jeesatay tabaryarideeda. Waddan aad ku sugnayd dhowr iyo toban sano oo ciidamadaadu ay joogeen oo adigu awoodda ugu badan aad ku lahayd, oo waddan kale uunku yidhaahdo 24 saac kaga bax, oo weliba dee inuu kaa awood badan yahay aan saa loo sii ogeyn, oo adigii aad isku darmato uunoo cararac tiraahdo waan baxayaa. Marka tabartiisa aad ayaa looga yaabay iyo sida ay u nuglaadeen. Marka iyaguna waxaa muuqatay inay dagaal kale ay qaateen. Hadda sida aynu aragno, Imaaraadku arrintaas ayuu u ololeynhayaa. Haddii la fiiriyo, ma waxaa jira shuruuc international ah oo degsan oo waddankii waddan necbaada In loo maxkamadeeyo oo loo dacwoodo ah. In ay necab yihiin oo Sacuudigu uu Israa'iil necab yahay, annagu war ooma hayno, xaqiiqo iyo caddaynna ooma hayno. Wax nacayb hadda lagu sheegi karo oo aynu aragnaana ma jiro oo Sacuudigu uu samaynayo. Laakiin qoladan Israa'iil ay nafta u keentay ee Israa'iil isku dhiibtay ee Imaaraadka la leeyahay ayaa leh oo sidaa ku dooda haysa. Waxaa la yaab leh Israa'iil shan ay Imaaraadku sidaasi ay ugu ordahayaan. Hadda maalmihii dhexdeer ah bishii aynu soo dhaafnay Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, markii in badan arrintii la celiyey ee wadamo badan iyo dadyow badan iyo ururo badan ay ka hadleen, Imaaraadku wuxuu ku qasbanaaday inuu isaguna yidhaahdo midnimada Soomaaliya ayaan taageersannahay. Intaas markii Imaaraadka safiirkoodii Qaramada Midoobay afkiisa laga maqlay, Israa'iiliyiintii baa usoo jawaabayo, waxay odhanayaan: ma kuwii annaga addoonta noo ahaa, slaveka annaga kuwii noo ahaabaaba hadda le wixii iyo aqoonsigii aan samaynay baanu kasoo horjeednaa. Markii malaha xal kugu adkaado ayaa wax walba la iska sameeya. Aad ayaa qoraalkan baraha bulshada loogu arkahayaa Imaaraadka Carabtu ay dabada ka riixayaan ee Sacuudiga la doonahayo in nacayb ay u qabaan waddan dartii lagu dacweeyey.
Maanta sharaf weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo kulankan oo ah kii labaad Kenya iyo Soomaaliya ganacsatadooda isugu imaanayeen. Way soo qabanqaabisay safaaradeenna iyadoo kaashanaysa Nation Media Group iyo BBS Mall. Saad la socotaan, labadeena dal, Kenya iyo Soomaaliya, xiriirka ka dhexeeya maaha mid lagu soo koobi karo ganacsi keliya. Waa mid qoto dheer oo ganacsi ka badan oo dadka labada dal saaxiibo iyo ehel wax walba ku yihiin. Marka dowlad ahaan labada dowladood waxaa ka go-an sidii loo fududeyn lahaa socodka ganacsiga iyo wada noolaanshaha dadka walaalaha ee labada dal ku nool. Waxaan aada u soo dhaweynayaa oo dhiirigelinayaa in la sii wado kulamada noocan oo kale ah si dadku wada ganacsadaan, isu dhex maraan oo wada shaqaystaan. Sharaf bay noo tahay Soomaaliya inaan ka mid noqonnay, annagoo xiriirkayga marka hore fiicnaa wadamada dariska, haddana Bariga Africa, jaaliyadda Bariga Africa, East Africa Community aan ka mid noqonnay, halkaasoo fursadaha ganacsatada Soomaaliyeed aada usii kordhi doonaan haddii Alla idmo. Waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool ee maalgashada Kenya inay ilaaliyaan sharciga iyo wada noolaanshaha Kenya, inay ixtiraamaan nidaamka dalka looga nool yahay si maalgashigooda ugu nabadgalo, horena ay ugu sii socdaan. Waxaan dhiirigelinayaa ganacsatada Kenyaanka ah ee ku nool Kenya inay Soomaaliya yimaadaan oo maalgashadaan. Fursado badan ayaa dalkeena ka jira. Waxaan ku dhiirigelinayaa safaaraddu inay kulankan ku xiga ay ku qabato gudihii, hadday suurtagal u tahay dalka, si aan usoo jiidano dad badan oo maalgashadayaal oo Kenyaana. Annaga lafteeduna door ka qaadan dowlad ahaan inaan soo dhoweyno dadka walaalaheena dalka maalgashanaya. Haddana iyagoo haddana way joogaan iyagoo ama shaqaale ah ama iyagoo maalgashadayaal, laakiin waxaan rabnaa inay soo bataan oo yimaadaan. Marka aad iyo aad ba mahadsan tihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha madaxda halka fadhida. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo guul. Waxaan u rajeynayaa 2 maalmood uu socdo kulankani inuu si guuleedin ku dhammaado gobonimo. Waana mahadsantihiin, ambassador, aad u mahadsantahay.